بسم الله. ذكر رسله صلى الله عليه وسلم وخدامه الأحرار. Waa dersigii diiniga ahaayey oonu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuur Lcuyuuni fi talkhiisi siirati alamiin almaamuun. Waxaanu soo gaarnay dersiga 23aad ee kitaabka, wuxuuna ka hadlaa nabiga dadku u adeegi jireen oo xoryaasha ahaayeen iyo nabiga waardiyaashiisa. Intuusan soo degin aayadda tan, "Wallaahu yacsimuka min annaas", intaysan soo degin aayaddan, Ilaah baa kaa waardiyeynayo dadka adiga markaasa ku dhibaayo oo dadka dhanba markaasa gaalada Ilaah baa kaa waardiyeynayo, aayaddaas intaysan soo degin ka hor baa markaa rasuulku wuxuu lahaa jiray waardiyaal. Taas hore waa marka halkan inuu kusoo hadal qaado musanif. Wa khudaamuhu, nabiga adeegayaashiisa, khudaamtu alaxraaru ee xuriyaasha ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dadka u adeegi jireen oo weliba xuriyaasha ahaayeen waxaa ka mid ah Anasu ayaa ka mid ah, Anaskaasoo Ibnu Maalik, qaadimiinta nabiga oo ka tirsanaa, addoona ma ahayn oo xur buu ah. Wa Hindun, Hind ayaa ka mid ah. Wa Asmaau, Asmaa ayaa ka mid ah, ayaa ka mid ah, Rabiicahaasoo Ibnu Kacab Alaslamiyuun. Wa Cabdullaahi ayaa ka mid ah, Cabdullaahigaasoo Ibnu Mascuud. Wa Cuqbatu ayaa ka mid ah, Cuqbahaas Ibnu Caamir. Wa Bilaalu ayaa ka mid ah. Wa Sacdu ayaa ka mid ah. Yani waduu Miqmarin ayaa, waduu Miqmari ayaa ka mid ah, duu Miqmarkaasoo Ibnu Akhi Najaashi waxaa ka mid ah. Wa Bakiiru ayaa ka mid ah, Ibnu Shadaaq Alleythi. Wa Abu Darin Alghafaari ayaa ka mid ah, Abu Darin Alghafaari ayaa ka mid ah, radia allahu canhu. Ragga nabiga u adeegi jireen aana markaas haddana addoommada ahay. Wa xaraasu, nabiga waardiyaashiis intaysan soo degin aayadatan "Wallahu yacsimuka min annaas", Sacad ayaa ka mid ah, Sacadu ayaa ka mid ah, Sacadkaasu Ibnu Mucaad yooma Badrin. Wadakwaanu ayaa ka mid ah, Dakwaankaasu Ibnu Cabdilqays. Wa Muxamadu ayaa ka mid ah, Muxamedkaasu Ibnu Maslamata fi Uxud. Sacad Ibnu Mucaad wuxuu waardiyeynaya oo ma nabiga waardi u ahay maalintii Badr. Dakwaan Ibnu Cabdulqays iyo Moxamed Ibnu Maslamane maalinta Uxud bay nabiga waardi u ahay. Wa Zuweyru ayaa ka mid ah yowma Alkhandaq, maalintii godka Zuweyr baa nabiga waardi u ah. Wa Cubaadu ayaa ka mid ah, Cubaadkaasoo Ibnu Bishri. Iyo wa Sacdu ayaa ka mid ah, Sacadkaasoo Ibnu Abilwaqaas. Iyo wa Abu Ayuuba bikhaybar ayay markaas ayagina waardi nabiga ay u ahay. Wa Bilaalu ayaa ka mid ah waardiyaasha nabiga. Wa Bilaalun ayaa ka mid ah biwaadi lquraana, waardi uu ahaayay Bilaal nabiga Waadilqura, radia Allahu, Allaha ka raal noqday, canhum, xuraasada dhammaantood ama xaraasada dhammaantood. Walamaa goortii nasalad ay soo degitay "Wallaahu Ilaahay yacsimuka kaa waardiyeynaya min annaasi dadka", taraka, nabiga wuu ka tegay alxuras, yacni alxarasa, waardiyaashii ayuu ka tegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dikru rusulihi ila almuluuki, wabillahi towfiiq.